Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Qaybtan hore waxay noo maraysaa idin shumis macaana qofka. Shumiskaas kadib ayada mar walba waxay jeclaa jirtay inay la kulanto. Maalin maalmaha kamid ahna jaamacadda ayay ku arkaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa wiilka ugu shumiska macaansan ee jaamacadda warkiisii. Waxaan u baahanahay shumiska ay bartay oo kale. Kadibna way u dhawaanaysaa. Asigana wuxuu ku dhahaa ceeb waa iga siko. Kadibna meesha dhan ayuu ugu soo tegayaa. Idan way soo bursaysaa, waxayna ku dhahaysaa sugno. Kadibna waxay u imaanaysaa meesha filimku jilay. Waxayna isku dayaysaa mar walba inay shumiso. Asigana wuxuu ku dhahayaa iga fogow, haddii kale waxaad isku arkaysaa. Kadib laabtiisa ayay ku seexanaysaa, waxayna ku dhahaysaa mar walba waxaan jeclahay meeshan inaan u socdo, kadibna halkan aan sii aado. Kadib gacanteeda inuu qabtay oo iska tuuraya, waxaanu ku dhahayaa iga fogow. Ayadan waxay ku dhahaysaa inaan kaa fogaado marow. Kadibna way kusii duufaysaa, waxayna ku dhahaysaa dharkan iska bixi. Asigana wuu diidaya, wuxuu ku dhahayaa qof yeesha xaariyadda iga fogow. Ayadana way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa ammaanaysi. Maalinta xigtana wiilkay jeclaan jirta ayaa u imaanaya, wuuna la sheekeysanayaa. Asigana markuu arkay wiilkaasi iyadoo isla taagan aad ayuu u xanaaqayaa. Kadibna uu soo dhawaada ayuuna gacanta ka qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo bax. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaa sameynaysaane, laakiin hadalkeeda ma dhageysanayo. Maalinta xigtana asiga ayay isku ekeysiinaysaa, kadibna jaamacadda booska ku fadhiisan jiray ayay ku fadhiisanaysaa. Macalinkan wuu ka shakinaya, wuxuuna ku dhahayaa istaag ee burkadan iska bixi. Ayadan waxay ku dhahaysaa burkada ayaan iska bixinaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa heerkan ayaad gaartay soo maahan, qof kale ayaad keentay booskiisa inaad buuxisid soo maahane, ciqaabtaada ayaad maraysaa ayuu ku dhahayaa. Maantan garoonka kaligaaga ayaa ku hordeysid, qof kale ku wehelin doonana ma lahan, waadna arkaysaa in qaabtaad mari doontid. Kadib asiga wuu ogaanayaa, kadibna wuxuu dhahayaa sidee midaas ay ku sameysayne. Kadibna ayada aad iyo aad ayay u ordeysaa, marba markii kasii dambeysana orodka ayay kusii dareysaa, laakiin markaan aad iyo aad ayay u daashay. Inqaabtan tirada badanna uma dulqaadan karto. Wiilkay jeclaan jirta markuu arkaan arrintaas wuu ka xumaanayaa, laakiin ayada wayba suuxaysaaba. Asigana wuu u dhawaanayaa, wuxuuna arkayaa inay suuxday. Kadib wuu soo qaadayaa. Markuu soo qaada kadibna wuxuu ku dhahayaa soo kac, laakiin ayada ma soo kacayso. Kadib asiga ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa mas'uuliyadda aniga ayay xil saaran tahay ee iska soo wareeji. Asigana wuu la yaabayaa sida uu ula dhaqmayo. Kadib asiga meesha ayuu kasoo wadayaa gabadha, laakiin ayagoo dhan way la yaabayaan ninkan sida uu u dhaqmayo. Kadibna wuxuu keenayaa gurigiisa, meesha ayuuna ku daryeelayaa. Markay soo kacdana wuxuu ku dhahayaa wax qaldan ayaa sameysay, maanta naftadaada ayaad khatar gelisay, hana isku dayin mar kalena sidaan samaysid. Marka la hadli weysana wuu u dhawaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa mar inay naftaada dhibaato soo gaarto. Iyadana intaas oo hadlaya uma jawaabayso. Kadibna si tartiib ayay sariirta iskaga kacaysaa. Asigana wuu la yaabaya, wuxuuna isdhahayaa maxaa ku dhacayne. Kadib maalintii dhan wuxuu ku sugayaa banaanka, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kugu dhacayne. Ayadan waxay ku dhahaysaa caadi, dhibaato ma jirto. Kadibna wuxuu ku dhahayaa soo bax, surprise ayaan kuu hayaa. Ayadan way diidaysaa, laakiin xoog ayuu u jiidayaa, wuxuuna keenayaa meesha biyaanada lagu garaaco. Wuxuuna ku dhahayaa adiga ayaan kuugu talgalay hadiyadan, laakiin wuu usoo dhawaanayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu shumiyo. Ayadan shub ayay ka dhahaysaa, kadibna way kasoo cararaysaa. Asigana wuu la yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa shaxaar ayaan ku caajiray, laakiin hadda waxay bilowday aniga daa inay idifirto. Asigana arrintan ma rumaysanayo. Kadib banaanka ayuu usoo baxaya, hab ayuuna siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kugu dhacay, dabeecadahaadan maxaa bedelay. Ayadan lama hadlays, meeshan ayadoo hordoosa ayay kasoo tegaysaa. Asigana arrintaas wuu la yaabayaa. Kadib maalinta xigta banaanka ayuu u istaagayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo bax. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaa sameynaysaane. Asigana wuxuu ku dhahayaa hadal ha soo celinay, waxaan rabnaa inaan israacno oo keliya. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayaha, laakiin xaggee? Kadibna banaanka ayuu soo fadhiisinayaa, wuxuuna u tumayaa geetaar. Ayadan codka geetaarka ayay ku raaxaysanaysaa, hadalna ma dhahaysa, way qoslaysaa oo keliya. Asigana farxadeeda ayaa farxad u ah oo keliya. Maalintii oo dhan asigoo geetaar u garaacaya ayay ku dhammaanaysaa. Kadib maalinta xigta waxaan aragnaa wiilkay jeclaa jirta oo quraacanayo. Kadibna telefishinka iyo wuxuu ka arkaya iyadoo wiilka aktarka shuminayo. Asigana midaas wuu ka murugoonaya maadaama gabadha hami oo ka lahaa. Kadibna wuxuu maqlayaa cod. Banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkayaa iyadoo la joogaan telefishinada. Kadibna wuxuu ku dhahayaa gabadhaneet waxaas waxba kama ogo, waxyaabahaasna wax iska caadi waa, idinkan ma loo baahna inaad buubuunisaan. Ayada ayuuna gacanta kasoo qabanaya, gudaha ayuuna lasoo galaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walba caadi waaye, adigana looma baahna inaad ka fikirtid, ninkaasna afaariis iskaga baxa.
Kadibna ha ka fikirin. Laakiin asaga ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadha gacanteeda ka foq, mana la hadli kartid. Kadibna hab ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa soo bax, surprise ayaan kuu hayaa. Kadibna meesha biyaanada lagu tumayo ayuu keenayaa, wuxuuna siinayaa hadiyad. Wuxuuna ku dhahayaa hadiyadan ayaan kuugu talagalay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ma kuu xiraa? Aydan way ka ogolaanaysaa inuu xiro. Kadibna katiinada ayuu u xirayaa. Run ahaantii iyada midaas way ku farxaysaa, farxad weyn ayayna xaggiisa ka helaysaa. Kadibna waxay ugu mahad celisaa ayay weynaysaa. Maalinta xigtan wuxuu ku balminayaa maqaayad, ayada ayuuna gacanta kasoo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa soo bax. Maqaayadda markii la yimaadana wuu istaagayaa, wuxuuna ku dhahayaa wax ayaan rabaa inaan kuu sheego ama hadiyad ayaan rabaa inaan ku siiyo. Kadib markii uu dhawaado abaayadii waxay u malaynaysaa inuu shumin rabo, ayadana afka ayay u soo taagaysaaba. Asigana wuxuu ku dhahayaa soo kac, waxaa rabaa lama filaan inaan ku tusiyo. Ayadana waayaxay ku dhahaysaa, gacanta ayayna kasoo qabsanaysaa. Kadib meel ayuu soo istaajinayaa. Asiga markuu fadhiistana wuxuu ku dhahayaa indhaha kala fur. Markay indhaha furtana waxay arkaysaa asigoo biyaano garaacayo, wayna ku farxaysaa. Laakiin gadaal ayaa qof ka soo hadlayo. Qofkaasna qof kalma waa qofka asiga tiriishada u heeday. Waxayna ku dhahaysaa halkaa miyaad joogtayne? Anigan waxaan rabay si khaas ah inaan kula kulmo, waxaan u xiisanayaa inaan kula soo wareego. Kadib asiga jawaab ma siiya, ayadoo gacanta kasoo qabsanaya meesha dhan wuu kasoo tegayaa. Maalinta xigta ayadoo jaamacadda joogtay ayaa waxay arkaysaa tiriishada inay imaade. Ayadan midaas way ka naxaysaa, waxayna ogaanaysaa inay ayada u imaade. Kadibna meel ayay isla fadhiisanayaan, waxayna ku dhahaysaa asiga kuuma qalmo, adiga wax kuu qalmo ma ku siiyaane. Kadib jeeg ayay usoo bixinaysaa, waxay ku dhahaysaa jeegan ayaa kuu qalmo. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga lacag kuma baahni. Ayadan waxay ku dhahaysaa qaado, gacliyahaygan iiga fogow. Maalinta xigta ayadoo jiimka joogto oo iska fikiraysa ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kugu dhac? Ayadan weligiis asigoo qaawan oo hortaagan shub kama dhihin, maalintaasna shub ayay ka dhahaysaa. Kadib cabaar kadib ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxbaan rabay inaan ku siiyo, waxaana rabaa gacliisadaada mise tiriishadaada inaad iga gaarsiisid. Kadib wuu qoslayaa. Kadibna jeeg ayay usoo bixinaysaa, waxay ku dhahaysaa iyada ayaa i siisay, waxaan u baahanahay inaad u celisid. Maalinta xigta ayada iyo wiil ciyaal TikTok ah oo sawir iska qaadayaan ayuu wuxuu ku dhahayaa hoos sawirkaa naga qaad. Asigana waa ka ogolaanaya, sawirkiiyuuna ka qaadayaa. Ayadan way la yaabaysaa sida uu dhaqmayo. Wiilkan wuxuu arkayaa sawirkan keligiis le oo ka qaaday, wuxuuna ku dhahayaa waad i khiyaantay. Maalmo kadib wuxuu arkayaa wiilkay jeclaan jirtay oo iyadoo isla fadhiyaan, wuxuuna ku dhahayaa wiilka maxaad halkan u fadhiisaane? Wiilkan inuu istaagayo wuxuu ku dhahayaa maxaa dhaca, adiga ma rabta inaad soo fadhiistid? Sababtoo qoftaan aniga ayaa i rabtaa, adiga kuma rabto, mana loo baahna meesha inaad soo fadhiistid. Kadib ayadayoo fiirinaya wuxuuna ku dhahayaa qofkan miyaad rabtaane? Ayadan madax ayaa u luxaysaa. Wiilkana bahdilkii wuu dulqaadan weynayaa, meeshoo dhanna wuu iskaga tegayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waayahay maxaad rabtaane? Aniga shumiskayga iyo habsiinteeda miyaa ku qancisayne? Ayadan waxay ku dhahaysaa naga tag doqonyo. Meeshoo dhanna way kasoo kacaysaa, waxayna soo gelaysaa meesha buugaagta yaalan, yacni maktabadda. Kadibna asiga wuu raadinayaa, ayadan way ka dhuumanaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa soo jeeso. Markay soo jeestaan gacantiisa ayuu meesha ku tiirinayaa, wuxuuna ku dhahayaa ii sheeg runta, miiga heshaane? Kadibna way qoslaysaa ayada, maxay kula tahay ayayna ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa inaad jeceshahay ayay ila tahay. Kadib markuu kasoo tago way soo dawraacaysaa. Asigana wuxuu u socday meesha lagu qabaysto, ayadan kama daba haraysa, way daba soconaysaa oo keliya. Kadib luuq ayuu ku dhuumanayaa, ayadan luuq ayaa ula gal isdhahaysaa, laakiin asiga ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaad iisoo dawraacaysayne? Ayadan caadi ayay ku dhahaysaa. Kadib wuu isoo diyaarinaya, meesha qabayska ayuuna imaanayaa. Ayadan rajastiin iyo kastuumo ayay soo xiranaysaa, meesha qabayska ayaana imaanaysaa. Wiilasha meesha joogaan dhanna way isku naxayaan siday u qaawan tahay maanta, maadaama ay weligoodaysan arkin ayadoo qaawan. Gabdhahan aad iyo aad ayay ugu masiirayaan. Gabar meesha joogta ayaa istaagaysa, ayada ayaana biyaha jug ku siinaysaa, ayadana biyaha ayay ku dhacaysaa maadaama aysan dabaal aqooninne. Atooraheena filimka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu biyaha galo, kadibna ayada uu soo bixiyo. Markuu soo bixiyo kadibna naqaska ayaa ku dhagaya, isigana jugjug ayuu siinayaa. Kadib way qunfacaysaa. Markay soo kacday kadibna waxay ku dhahaysaa katiinadeyda aawe? Asigana wuxuu ku dhahayaa ma aqaano. Kadibna waxay ku dhahaysaa waa inaan soo baxsadaa. Wiilkay jeclaan jirtayna markuu intaas maqla asiga ayaa wuxuu iska furayaa shukumaanka, kadibna biyaha ayuu isku tuurayaa. Ayada run ahaantii way la yaabaysaa sida uu dhaqmaayo. Kadibna wuxuu soo bixinayaa katiinada, wuxuuna ku dhahayaa ugu dambeyn waan helay katiinada. Haweenkii markii la gaaran wuxuu ku balminayaa meel, wuxuuna ku dhahayaa waan ku jeclahay.
Inta nolosheeda ka dhimanna waxaan rabaa inaan kula jiro. Gacantan oo ka qabtay oo wuxuu ku dhahayaa, diyaar ma tahay inaan kula jiro nolosheeda inta ka dhiman? Ayadan waxay ku dhahaysaa, yes, waan ogolahay midaas. Asigana wuu qoslayaa, kadibna wuxuu ku dhahayaa, laabteeda soo gal. Labadoodna meesha ayay hab isku siinayaan. Intaas wixii ka dambeyso labadooda farxad ayay wada qaadanayaan, mar walbana isla kulmayaan. Qof walbana qofka kale ayuu jaceylku sheeganayaa sidoo naxariis uu dareemo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah markay jaamacad ka soo baxda, wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado, ayadan way ka siikanaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, meeshan dad ayaa buuxaan. Asigana wuu diidayaa, kadibna way kasoo cararaysaa. Kadib habeenkii wuxuu ugu imaanayaa gurigeeda iyadoo joogto oo fikirsan. Kadibna markay aragto way ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waan ku faraxsanahay, caawa misla seexanaynaane? Asigana wuu diidayaa. Kadib markuu diido way ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, doqon ayaa tahay. Markay istaagtana waxay dhahaysaa, aniga waan iska seexanaya haddaad i diiday. Asigana wuxuu ku dhahayaa, haye, diyaar ayaan ahay. Waayahay ayay ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, diyaar miihi. Ayadan way xanaaqaysaa, kadibna qolkeeda ayay iska gelaysaa. Asigana markii saqdhax la gaaro wuu soo dhuumanayaa, waxayna ku dhahaysaa, iga fogow, haddaa waa i diid, hadeertaan maxaad iigu soo dhuumanaysaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa, hadeertaan diyaar ayaan kuu ahay, wax walba reeli waa, xitaa aniga daan waan isdiyaariyey. Kadibna way ku farxaysaa. Kadib inay istaagtay ayay asiga ku boodaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa ku faraxsanahay camal. Filimkeena quruxda badnaa halkan ayuu ku dhamaaday. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelka furo. Aadaad u mahadsantaa. Bye bye.